Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo warbixinihii dhinaca dunaasiyadda. Qodobada aad maanta ama caawa wararkeeni ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn gaashaanbuurta NATO oo markaasi ku dhawaaqday in Ruushka uu u isticmaalayo dalkaasi Suuriya meel uu ka buuxiyo hubkiisa culculus iyo ciidamadiisa kala duwan. Digniin arrintaasi ay kasoo saareen diyaarad dagaal oo Ruushku leeyahay oo ku burburtay dalkaasi Suuriya oo dishay dhammaan dadkii saarba. Sidoo kalena qodobada kale aad maqli doontaan waxaa kamid ah falanqayn ku saabsan heshiiska dunida iyo Iran ee qarka u saaran inuu burburo, oo markaasi aanu falanqeyn doono islamarkaana isdhex taagi doono dhibaatooyinka ka dhalan kara, iyada oo arrintaasi ay dunida oo dhan ay wadnaha farta kaga hayso, iyo Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay waqtiga uu saxiixi doono ama heshiiskaas go'aankiisa ugu dambeeya uu ku dhawaaqi doono, saacadda iyo maalinta uu ku dhawaaqay. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan. Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykankuna wuxuu ku dhawaaqay in uu safaaradii si rasmiya uga furayo magaalada markaasi Jerusalem ama magaalada Quds ee Falastiin, balse haatan Israa'iil oo aqoonsadeen. Waa qoraal ah oo kasoo baxay Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka ayaa lagu sii daayay martida la sheegay inay ka qeybgalayaan furitaanka safaaradda laga soo rarayo magaalada Tel Aviv ee loo rarayo magaalada Jerusalem ama magaalada Qudus ee barakeysan ee dalka Falastiin. Wararku waxay sheegayaan in halkaasi ay ka qaybgeli doonaan ama Maraykanku halkaasi uu diri doono shan xubnood oo sarsare oo kamid ah maamulayaasha Aqalka Cad ee Maraykanka, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa Mike Pence labadaba ay ka cudur daarteen ka qaybgalka furitaanka safaaradda oo lasoo dedejiyey ama waqtigeeda laga soo hormariyey. Waxaa la sheegay in shanta ruux ee ka qaybgalaya ay ugu horeyso gabadha madaxweynaha, gabadha curada ee madaxweyne Trump, Ivanka Trump, ninkeeda Jared Kushner, madaxa markaasi ama madaxa dhaqaalaha ee dalkaasi Maraykanka, waa xogayaha dhaqaalaha ee Maraykanka Steven Mnuchin, iyo weliba waxaa la yidhi ergeyga dalkaasi Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ee Jason Greenblatt, iyo safiirka dalkaasi Maraykanka u jooga magaalada Tel Aviv ee haatan laga soo guurayo, David Friedman. Warka qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda dalkaasi Maraykanku ay dedejinayso mucaahadadii iyo dhawaaqitaankii ku saabsanaa baa la go-aanka ku saabsan in loo raro safaaradda Maraykanka Qudus. Durbaba waxaa la arkayay markaasi calaamad tilmaamaysa halka ay ku taalo safaaradda iyo dhismaheeda, oo markaasi tilmaamaysa oo afafka Carabiga, Hibrowga oo ah afka Yuhuudda iyo afka Englishka ku qoran, taasoo ah sign ama calaamad markaasi fallaadh ah oo halkaasi ka bixinaysa wadada ay dhici doonto ama ay ku taalo, sida ay soo sawirtay wakaaladda wararka ee Reuters. Wararka ayaa waxay sheegayaan in hadalka halkaas ay ka jeedi doonaan ama khudbadaha halkaas ay ka jeedi doonaan madaxdan ay kaga hadli doonaan taariikhda iyo aasaaska Israa'iil ee Maraykanku uu ka qaatay tallaabo markaasi ama goorka waxaa la yidhi muhiimka. Ninka reer Falastiin iyo Israa'iil u qaabilsanaa dhinaca wadahadalada, Saacid Curaqaad, ayaa war qoraalaha uu soo saaray ayaa wuxuu yidhi go-aanka ku saabsan, buu yidhi, safaaradda loo rarayo Qudus keliya maaha, buu yidhi, inuu sharci darre yahay, laakiin wuxuu geed sare ku waabayaa, buu yidhi, ama geed sare ku tuurayaa nabadeyntii iyo xaaladii la doonayay, buu yidhi, in laba dal uu isbarbar yaala oo ku qotoma, baa layidhi, xuduudihii ka horreeyey 1967-dii dagaalkii Israa'iil ay kusoo qaaday dhulkaasi markaasi ka bilowda. Wuxuuna sheegay Mr Saab Curaqaad in Maraykanku uu lumiyey wuxuu ugu yeedhay cisadii caalamka Carabta oo dhan looga hayay. Waxa uu Mr Curaqaad intaasi ku daray in dowladda Falastiin iyo dadkeedu aysan isdhiibi doonin ilaa iyo inta ugu dambaysa. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dalkaas Yuhuudda, ayaa si weyn usoo dhaweeyey go-aanka Mr Trump iyo dadka uu soo diray, wuxuuna ku tilmaamay in safiirka loo soo magacaabay dalkiisa uu yahay, buu yidhi, kii ugu wanaagsanaa ama ugu saaxiibtinimada fiican lahaa, buu yidhi, ee ay heli kari lahayd Yuhuuddu ama ay ka heli kari lahayd Maraykanka. Weli halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ee shirkadda Google ayaa iyaduna waxay soo saartay go'aamo cusub oo ku saabsan qaabka ay hadda wixii ka dambeeya loo wajihi doono xayeysiinada ololaha ku saabsan doorashooyinka Maraykanka. Waxaana haatan ay shirkadu ay shuruudo adag ku xidhasaa qof kasta oo doonaya inuu arrimo ku saabsan dhinaca ololaha doorashada ku xayeysiisto Google, waa inuu keenaa, baa leeyahay, caddeyn ku saabsan inuu yahay muwaadin Maraykan ah ama uu yahay qof haysta deganaanshaha rasmiga Maraykanka ee loo yaqaano green card. Dalabkan waxa uu qeyb ka yahay isbedel lagu sameynayo, baa leeyahay, shuruudaha xayeysiinta Google, kadib markii ay soo baxeen sheegashooyin ku saabsanaa in dowladda shisheeye ay isticmaaleen adeegyada shabakada si loo doorto, baa leeyahay, musharax ay hoosta kala jiraan.
Dalal shisheeye. Shuruudaha kale ee cusub ayaa waxaa kamid ah in dadka ay sheegaan qofka bixiyey lacagta xayeysiinta ku baxday iyo halka ay markaasi ku arooreyso. Shabakadaha baraha bulshada intooda badan ayaa isbedel ku sameeyey shuruucdooda, ayagoo adkeeyey dhammaan xayeysyadii ay sida fudud u qaadan jireen iyo sidoo kale tacaamulka ay la tacaamulayeen shirkadaha shisheeye, kadib markii ay soo baxday in Ruushku uu dacaayaad fara badan u sameeyey ololihii doorashada ee madaxweynaha Donald Trump, oo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, taasoo uu dacaayad iyo aflagaadooyin xunxun iyo sawirro xun uu ka bixinayay haweeneydii la loolamaysay Hillary Clinton, halka la aaminsan yahay in Ruushku uu arkayay mid u wanaagsan haddii uu soo baxo Mr Trump. Waxaa kamid ah shabakadaha haatan iyaguna sida weyn shuruucdooda waxooga bedelaya Facebook iyo Twitter. Kent Walker oo ah madaxa ku-xigeenka Google ayaa sheegay in ballanqaadyadii ay sameeyeen sanadkii 2017 ay kasoo baxeen, islamarkaana kasoo dhalaaleen. Wuxuu intaa ku daray in loo baahan yahay hufnaan xagga doorashooyinka oo dalka ka dhacda. Waxaa kaloo ay Google ay sameysay meelo ay ku kaydiso xogta dadka xaysiinada siyaasadeed sameeya, si dadka cilmi baarayaasha iyo kuwa madaxa bannaan ee daraasaadka samee kara ama dabageli kara wixii horey u dhacay ay u helaan si fudud hadhowta macluumaadka oo dhan. Bisha November ee sanadkan haatan aynu ku jirno ayaa waxaa ka dhici doona dalka Mareykanka doorashada loo yaqaano midterm election, taasoo ah doorashada waqtiga dhexe oo markaasi ay ka qaybgeli doonaan xubnaha labada aqal, gaar ahaan u badan doonaan xubnaha aqalka hoose dalkaasi Mareykanka, oo ay labada xisbi ee dalka ugu waaweyn ee Dimuqraadiga iyo weliba Republicaanku ama Jamhuurigu ay ku hardami doonaan. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media, wararkii dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Ururka Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan iyo ururka kale ee Shiicada ah ay la leeyihiin cilaaqaadka ama ay leeyihiin markaasi bahwadaagta ee la yidhahdo Amaal ayaa ku dhawaaqay in ay ku horeeyaan, islamarkaana ay heleen kuraastii ugu badneed ee doorashada dalka Lubnaan. Xisbullah ayaa waxay sheegeen in 29 kursi oo kamid ah 128-da kursi ay xisbigooda ku guuleystay, halka xisbiga ay gacansaarka leeyihiin ee Amaalla ay heleen 40 kursi markaasi oo ay heleen xisbiyadaasi marka dabcan Shiicada marka la isku daro, taasoo ka dhigaysa in 40% in ku dhow ama 55% abaaro ay ku guuleysteen kuraasta 128 ahayd. Xisbiyada kale ee Suniyiinta iyo Kirishtaanka ayaa iyaguna weli natiijada si rasmiga ugu dhawaaqin. Hase yeeshee natiijadana maaha tii rasmiga ahayd ee guddiga doorashooyinka dalkaasi kasoo baxda. Tan iyo sanadkii 2009-kii dalkaasi doorasho madax banaane kama dhicin. Kooxda Xisbullah oo iyadu leh laba garab, mid military iyo mid markaasi dhinaca siyaasadda ah, ayaa u muuqata inay sii xoojisanayso saameynta ay ku leedahay dalkaasi. Xasan Nasrallah, hogaamiyaha Xisbullah, ayaa wuxuu sheegay in guusha ay gaadheen Xisbullah ay la mid tahay buuri guul ay gaadheen dadka reer Lubnaan, islamarkaana wuxuu sheegay inay taasi ka dhalatay wuxuu ugu yeedhay halka ay Xisbullah ka taagan tahay cadowga dalka iyo sida ay sooga uga adkaanayso. Ururka markaasi uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Sunniga Sacad Al Xariiri ee la yihahdo Xarakatu Mustaqbal ama loo yaqaano Future Movement ayaa waxa ay sheegeen in ay weli aysan ogeyn sida ay noqon doonto doorashadu. Hase yeeshee waxaa war qoraal ay soo saareen ay sheegeen in waxay yidhaahdeen ilaa iyo haddeerta natiijada soo baxaysa waxay muujinaysaa in magaalada Bayruut ay tahay magaalo la wada leeyahay, waxaana dabcan ay weli ka shakisan yihiin inay heli karaan ama ay kaydsan karaan xubnihii ay horey ulahaayeen xisbigaas Suniyiinta oo iyagu dabcan doonaya inay adkaystaan halkoodii. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Ee diyaarad dagaal oo uu leeyahay ay leedahay ciidamada cirka dalkaasi Ruushka ayaa ku burburtay bariga dalka Syria. War qoraal ah oo ay soo saartay dowladda dalkaasi Ruushka ayaa waxay sheegtay in diyaaradooda dagaal oo kasoo duushay markaasi qaybo kamida bay yidhahdeen duleedka badda Mediterraneanka ay ku burburtay gobol ka tirsan bay yidhaahdeen oo ku dhow dalkaasi Syria, gaar ahaan waxay yidhahdeen Jamhuuriyadda Carbeed, gobol ka tirsan bay yidhahdeen Jamhuuriyadda Carbeed ee Syria. Warka qoraalka ayaa la sheegay in diyaaradda oo nooceedu ahaa KA-52 ay ku burburtay bariga dalkaasi, islamarkaana ay dishay dhammaan labadii baylood ee saarnaa diyaaradda. Wasaaraddu waxay sheegtay in dadka ka howlgelaya badbaadada ay haatan ay heleen meydka labada askari ama labada korneyl bay yidhahdeen, islamarkaana loo waariday meydkooda ama loo gudbiyey bay yidhaahdeen saldhigga ciidamada cirka ee dalkaasi Syria ay ku leeyihiin ee layidhahdo Xamiimiim. Waxay sheegtay in tanu ay ka dambeysay uun kadib markii diyaarad iyaduna ahayd Su 30 ama Su 30 ay ku burburtay iyaduna badda bartamaha badda Mediterraneanka ay kusoo dhacday toddobaadkii hore, taasoo ka dhigaysa diyaaradaha dagaal ee dalkaasi Syria, dalka Syria kaga burburay Ruushka ku dhawaad lix diyaaradood tan iyo intii ay howlgallada halkaasi ka bilaabeen dowladda dalkaasi Russia.
Weli halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Wararkii dunida, warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Gaashaanbuurta NATO ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay waxay ku cambaaraysay dhaqdhaqaaqa uu dalka Ruushku ka wado dalkaasi Syria inuu ka baxsan yahay waxay ugu yeedheen ka faa'iidaysiga dalka burburay ee Syria, islamarkaana ay ujeedku tahay mid ka fog xuduudaha dalkaasi Syria. Madaxa gaashaanbuurta NATO u qaabilsan ciidamada badda ee koonfur bari baa layidhi wadamada gaashaanbuurta NATO ku jira, Admiral James Foggo oo kasoo jeeda dalka Mareykanka, ayaa wuxuu wakaalada wararka ee AP u sheegay in ciidamada Ruushka iyo madaxweynahooda Vladimir Putin ay u adeegsanayaan buuri dhibaatada iyo xasarada haysata bay yidhaahdeen, culayska ah ee haysata bay yidhahdeen Bashaar al Asad in ay saameyn keenaan buuri badda Mediterraneanka. Wuxuu yidhi badda Mediterraneanka haatan way buux dhaaftay, isla markaana waxaa ka jira buuri jam xag ama cidhiidhi dhinaca badda ah, waxaana tuban buuri maraakiibtii ugu badnaa abid ee ay leeyihiin ciidamada dalkaasi Ruushka. Wuxuu sheegay in ay halkaasi doonayaan inay saameyn iyo galaangal dhinaca amniga oo kharbudaada iyo weliba wuxuu ugu yeedhay caraysi Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO ay ku hayaan, taasoo uu sheegay inay walaaca amniga caalamka kor usii qaadi karto. Wuxuu yidhi waxay xarun ka dhigteen buu yidhi dekeda ku taala badda Mediterraneanka ee la yidhaahdo Tartus, gaar ahaan dekeda lagu magacaabo Xaafid al Asad oo lagu magac daray aabbaha buu yidhi majacanjacaha haysta dalkaasi Syria Bashaar. Wuxuuna sheegay in halkaasi lasoo dhoobay maraakiib dagaal, diyaarado dagaal iyo weliba gujisyo, wuxuuna ku tilmaamay dhaqdhaqaaqaasi mid khatar gelinaya amniga caalamka. Jananka ayaa wuxuu ka digay in aysan moogeyn wuxuu ugu yeedhay ujeedka fog ee ay leeyihiin buu yidhi ciidamada Ruushku, wuxuuna sheegay in Mr Putin uu bixinayo amaro kharbudaya amniga caalamka. Sidoo kalena dowladda dalkaasi Russia ayaa waxay sheegtay in Maraykanku uu ka baxay heshiiskii labada dal ay ku gaadheen in laga fogaado in ay ka dhacaan dalkaasi qalalaase dhinaca markaasi hawada ah ama shilalka militariga iyo isku dhacyada diyaaradaha laga fogaado. Wuxuuna ka digay Ruushku in ay haddii Maraykanku uu taa ka baxo ay noqon doonto halis weyn oo soo wajahda. General Fogo wuxuu haatan isaguna intaasi ku daray in ay ciidamo u dhigma kuwaas oo kale ee badda Mediterraneanka tubayaan, walow uu sheegay in khalkhal weyn uu ku jiro isku socodka gaadiidka badda ee baddaasi isku xidha badaha, isku xidha badda Atlantiga iyo badda Indian Oceanka ee iskaga darta badda Carbeed. Halkaad kala socotaan waa Horufadhi Media. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta labaad ha moogaan daqiiqatayn